Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ku soo xidhay tababar ku saabsan nidaamka hubinta tayada xogaha caafimaadka iyo xog ururinta. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb qaadanayay xubno ka kala yimid xanaanooyinka xaafadaha caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha caafimaadka. Xidhitaanka kulankan waxaa kale oo ka soo qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Xuseen Cabdidheere, madaxa xogta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, iyo saraakiil kale. Ugu horreyn, madaxa xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, ayaa sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay siyaasadda daadejinta nidaamka xogta iyo hubinta tayada xogaha caafimaadka.
Mudane wasiir, wuxuu ahaa tababarkani mid ku jiray daadejinta siyaasadeenna caafimaadka sida aad hore ugu taliseen. Waxay wasaaradda caafimaadku gaadhay guulo badan oo ah dhinaca xog ururinta iyo la socodka xaaladda caafimaadka iyo warbixinaha. Haddaba, si ay u ogaadaan dadweynuhu adeegyada ka socda xarumaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadku howlgallada ay ku jirto ee hadh iyo habeen aynaan ka nasan, waxaan u qabanay tababar aan iska kaashanayna hay'adda HBA iyo gobolka, in dadweynuhu ay soo doortaan xarun walba laba qof oo guddida 12-ka ee xaruntaa la shaqeeya ay soo xuleen, oo u ah muxuu ahay dadweynaha dadkii u dhaxaynayey warbixinaha caafimaadka iyo deegaanka xaafadda.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdidheere, isagoo ugu baaqay shaqaalaha tababarkan qaadanayay inay sidii loogu talagalay islamar ahaantaasina u fuliyaan aqoonta ay barteen. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa shaqaalaha tababarkan qaatay kula dardaarmay inay aqoonta ay barteen kaga howlgalaan xarumihii caafimaadka ee ay ka yimaadeen.
Intiina tababarkan ka faa'iidaysatay ee labada maalmood iminka halkan fadhiday, waan idiin hambalyeynayaa, waxaanan idiin rajaynayaa in aad wixii aad halkan ku barateen labadii maalmood aad kula noqotaan communitygii. Iskaashiga wasaaradda iyo communitygu wuxuu kor u qaadayaa tayada adeegyada caafimaad. Xog ururinta rasmiga ah ee la sameeyaana waxay kor u qaadaysaa iyaduna adeegyada caafimaadka. Soomaalida waxay tidhaahdaa xog la helayaaba talo la hel. Inaad xogta ururisaan, inaad wacyigelin samaysaan, inaad caruurteenna tallaalka ku baraarujisaan, hooyooyinka iyo waalidku inaad ku wacyigelisaan tallaalku inuu muhiim yahay, inaad hooyooyinka uur kale ku soo xidhaan MCH-yadeenna, in aad ku wacyigelisaan in ay ku umulaan MCH-yada. Waynu ogno hooyooyin badan baa guryaha ku umula oo la kulma dhiigbax iyo dhibaatooyin badan oo habkii dhaqanka ah looga umuliyo. Taa inaad ku wacyigelisaan. Xarumaheennu maanta kulli awood bay u leeyihiin in ay si professional ah uga umuliyaan dumarkeena, hooyooyinkeena dhalaya. Wixii aan MCH-yada lagaga umulin karin ee complications ku yimaadaanna, ambalaasyo ayaa u diyaara inay geeyaan meesha ugu dhow ee wax lagaga qaban karo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinku wacyigelinayaa oo idinka codsanayaa in aad hawshan, waa hawl muhiima, waa hawl isku xidhaysa xarumihii caafimaadka iyo communitygeenii. Waa barnaamij aad u wanaagsan in sida uu yahay uu u hirgalo. Waa markii u horreysay. Insha Allah, haddii aynu aragno in uu wax weyn, isbeddel weyn keenay, waxaynu ku fudin doonaa dhammaanba gobollada kale dalka.